Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inuu ahayna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Guul mise fashil ayaa u soo hooyatay shacabka reer Jabuuti? Guud ahaan, magac ahaan, qarannimo Jabuuti, waxaa shacabka reer Jabuuti usoo hooyatay guul. Waa markii horeysay muwaadin reer Jabuuti oo dhalad ah uu hogaanka qabto Ururka Midowga Afrika. Guuldaraduse waxay ka imanaysaa daalimkii xukuumadda dulmiga wadda uu horseedka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, ee hantidii shacabka reer Jabuuti uu qaranku lahaa afduub ku qaatay, ummaddii iyo shacabkiina ku xukumay gaajo iyo cabsi iyo nolol liidata, ayaad 1000 tallaabo ka horeeya shacabkiisi. Meel ay ku dacweeyaanba, urur ay u ordaan ay dacwad u dirtaan haba yaraatay inaysan jirin awgeed ayuu meel kastaba qof dhiganaya. Maanta wuxuu dhigtay Maxamuud Cali Yuusuf oo 20 sannadood wasiirka arrimaha dibadda xukuumaddiisa ka ahaa, oo la odhan karo ardayga Ismaaciil Cumar Geele wey. Waa arday uu isagu abaabiye, uu soo carbiyey wey. Fikirka wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geele. Guusha waxaa iskale uu afkiisa ka yiri Ismaaciil Cumar Geele baa iskale. Kolka isagu raali buu ka yahay inuu noqdo dameerkii la raranayay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, ushaada waxaa loo dhiibtaa inaad ka qaadan karto. Aqoontii ma leeyahay? Xirfadii ma leeyahay? Haa, uu leeyahay. Meel kasta ku gaari lahaa, Nations Unies inuu ka noqon kari lahaa, hay-adda ama ururka Qaramada Midoobay ayuu ka noqon karaa. Laakiinse nasiib darada ku dhacda waxa wey, isaga maha waxaa isdaray, waa la dirtay. Taasna waa ta u daran weye, un esclave de salon, addoonka guriga la dhahaa, addoonka fadhiga ama addoonka guriga. Kolka walaalayaal, taasi waa guuldarada usoo hoyatay reer Jabuuti. Laakiin in yar haddaan keer hadlo waxoogaa, ururka Midowga Africa muxuu yahay? Sababta loo asaasana maxay ahayd? Inay qaaradda Africa ay nabad sugideeda ka shaqeyso, ilaalinta maxaa ku dimuqraadiyadda, inay go'aamada mataqaana dimuqraadiyadda iyo xuquuqda insaanka ilaaliso, inay dhexdhexaadiso dowladaha iskhilaafa ee colaaddu ku dhex jirto, iyo dowlad kasta shacabka iyo xukuumadda ay khilaaf ka dhex jirana inay dhexdhexaadiso. Laakiinse way ku guuldaraysatay. Waxaa lagu dhaleeceeyaa in ay ilaaliso ayna garab isgarab taagto keligii taliye kaste oo Afrikaan ah oo dowladdiisa iyo shacabkaba cadaadinaya ayay u hiilaysaa oo garab siisaa. Waa urur midowga ururka Africa waa meel qurun ah oo gudaafad ah oo musuq maasuq ah, cadaalad darada, khiyaanada, maamul xumada waa meesha kasoo butacdaba. Waxaana asaaskeeda iska lahaa, fikrana iska lahaa gumaystihii qaaradda Africa gumaysanayay. Marka walaalayaal, dowladahan shisheeye ee reer galbeedka ah ayaa faragelin weyn ku haya ururkan, maadaama ay maalgashadaan. Kolkaa nin kastoo hogaanka qabanaya ururka Midowga Africa waa nin iyagoo raalli ka yihiin, ay u arkayaan inuu yahay dameer la raran karo oo sidii doona laga yeeli karo. Waa kow. Ku darso, xarunta iminka ku taala Addis Ababa ee ururka Midowga Africa waxaa dhisay dowladda Shiinaha. Halka waxay ku tusaysaa inay dhaqaal ahaan dowladahan Afrikaanku ay isku filnayn, ay dowlada shisheeye u baahan yihiin. Mar kasta jaambad dalooshay sitaan oo deeqna siiya, lacagna amaahiya, waxna siiya unbay hayaan. Wax iskood iskuma dhisi karaan. Waa qaarad fashilantay qaaradda Afrika. Urur kastoo laga sameeyana waa ururo fashilmay oo dad dowlado shisheeye ay xagga dambe ka maamulaan. Marka shacabka reer Jabuuti waxaan hadalkayga ugu soo xidi: war waa inaad tashataan, waa in hurdada laga kaco, waa in ummaddan reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti badbaadadeeda loo dhaqaaqaa. Allahuma hal ballaqtu.
Je suis submergé par l'émotion. Je mesure la gravité et l'ampleur du défi qui m'attend. J'espère que le bon Dieu va m'aider, mais surtout les pays africains doivent se solidariser parce que les défis sont existentiels. Merci beaucoup.